Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Ee warbixintan waxaan ku soo koobaynaa Aadan Yabaal siday suurtagal ku noqotay nabadiidku inay soo galaan, iyagoo weliba xogtooda lahaa. Sidaan warbixintan ku hayno, qaladaadka dhacay iyo sidoo kale qodobada laga bartay goob ay ku sugnaayeen taliyo xoogga ee Shuute, xildhibaano, saraakiil, siday suurtagal ku tahay. Weliba goobtan waa goobtii laga hogaaminayay dagaalka Shabaab, oo Galmudug ha noqoto, Hirshabeellese ha noqotee. Qaladka in markaasi Aadan Yabaal ay la wareegaan, iyadoo weliba macluumaadka la sii haya sida warbixinta aan ku markaasi hayno, qaladka sahanka iyo aagga ee la ogaaday inay ka soo socdaan iyo sida looga hortegay waa lagu suga goobtoodii ciidanku ay ku sugnaayeen. 14-ka gaadiidka ah ee la helay oo baabuurta xamuulka ay kusoo daadgureeyeen maleeshiyaadkooda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhinaca isgaarsiinta oo laleeyahay qaladaad badan ayaa ka dhacay, maadaama ciidanka isla howlgalaya isku tababar ahayn, isku khibrad ahayn, isku isgaarsiin ahayn. Ciidanka Danab isgaarsiin gaar ayay isticmaalaan, Gorgorna waa sidaasoo kale, ciidamada kalena waa sidaasoo kale, yacni isku isgaarsiin ma. Gurmadku marka waa yaraanaya haddii aan la helin isgaarsiintaas, in hal meel aan laga hagin oo ku saabsan yani isgaarsiinta ciidanku ay iskula xiriiraan. Qodobkaasna waa dhigi doonaa. Isla xisaabtan la'aanta ama in lala xisaabtamo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Soomaaliya, oo marka dagaalku uu intuusan dhicin ka hor hawada ka saaraya taleefanada caadiga ah. Arrintaasna waa arrin u baahan in iyadana wax laga barto oo lala xisaabtamo shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Soomaaliya. Saad la socotaan, Aadan Yabaal waxay ahayd xarun madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga, xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiiradu fadhiisi weyn ay ku lahaayeen, oo mas-uulkii furunta aadaya ayaa saldhiga jira Aadan Yabaal. Halkaas ayaa ahayd xarunta laga hogaamiyo taliska ciidanka militariga iyo midka sirdoonkaba marka furumaha la yirahdo. Sababto ay tahay xaruntaas, inkastoo ciidanku dagaalka sida ay u maareen ay ahayd wax qurux badan oo khasaaruhu heerka uu gaarsiisnaa iyo yacni sida warbixinta aan ku hayno weeyaan, iyo sidoo kale sida loo jebiyey nimankan aba khasaaraha iyaga qudhooda gaaray oo aad u markaasi ka duwanaa dagaalka nuuca uu ahaa. Haddana sida badan xeerarka militariga marka la fiiriyo, taliyaha iyo sargaalka guutadiisu aba ciidanku uu hogaaminayo ay ku jabaan dagaalka waa lala xisaabtamaa. Laakiin sida muuqata waxaa jira qaladaad fara badan oo u baahan in wax laga barto, haddii aan wax laga baranna ay muhiimta. Sababtay tahay isku milanka ayaa ka xoog badan ayaa laleeyahay qodobada kale. Dadka furumaha jooga waxaa ka mid a wariyahan oo dagaalada toos u tabiya, waxaa la yidhahdaa Macow Maxamed Dhicisow, Macow Tatiko. Ee dadka yacni furumaha ku nagaada ayuu qayb ka yahay. Bal marka hore kilibkiisan aan daawano. Arrinta uu ka hadlayo waa arrin aad u xasaasiya in wax layska weydiiyo, isla xisaabtana uu dhacay muhiim.
Sidee guul loo fishaa haddii hogaamiyeyaasha dagaalka ay ku badan yihiin laba kaarlayaashu? Sidee guul loo fishaa haddii saraakiishii ku soo fashilantay dagaalkaa dagaaladii ka horreeyey, ayagoon la xisaabinin, wax laga weydiinin, ay haddana dagaalkan hogaaminayaan? Sidee guul looga fishaa furin dagaal oo ay agaasimayaan ganacsato, isla markaana ay la joogaan cirtoogtayaashii gobolka? Sidee guul loo fishaa haddii kuwa argagixisada la shaqaynayo ee la qabto aan la marin ciqaabta ay mudan yihiin? Sidee guul loo fishaa haddii magaalo 2500 oo ciidanihii ay ku nool yihiin, cadowgu uu jiro wax ka yar 5 kilomitir muddo bil iyo ka badan ah, isla markaana ciidankaasi uusan weerarin oo uu sugayo? Sidee guul loo fishaa? Sidee guul loo fishaa haddii ciidanka uu hogaaminayo sarkaal haba yaraatee aan wax khibrada lahayn, istiraatiijiyad dagaalna aan keeni karin, maalin walbana hal wadiiqo oo gala dagaalka waxaan haynan aqoonin? Balse waxaan idiin sheegayaa in rajadu caawa ay ka fiican tahay habeenadii ka horreeyey, biidni illaahi alkariim.
Guushu waa xaggeenna, si walba ha u soo daahday.
Fariintaas waa fariin waxaa ku jira erayo mug weyn. Sababtan saasoo le waxay tahay, waxaa jira rag intii dagaalka uu socdo gacanta lagu dhigo la qabtaa jira, oo ciidanka la dagaalamay, ciidanka la howlgalay, oo weliba qaarkood ay ciidan deegaan ahaayeen, Macawisle ahaayeen. Markii la qabtay waxaa la ogaaday taleefanadii markii la baaray boqolaal doolar oo isku soo dhacay taleefankii, oo ah inuu xogta iibsado ninkaas. Waa xaqiiq warkaas. Ninka weliba la soo qabtay ee arrintaasi ka dambeeyey macluumaadkiisoo dhammaystiran waan haynaa. Markii la weydo la soo xirana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi walaalkay ayaa dagaalka ku jirayo, sidaa daraaddeed isagaan badbaadinaya. Walaalkiis waa argagixiso, Aboorey ka dhacday Aboorey, waana sababta ciidanku uga baxeen. Marka qaladaad badan waa jiraa, sidoo kale yacni isku milana waa jiraa, ganacsatana way ku dhex jirtaa dagaalka si xooggan weliba, oo qorshahoodu uu yahay inay macaashna ka sameeyaan, magacna ka sameeyaan. Baabuur rasaas lagu iibgeynaya ayaa gacanta lagu dhigay, oo rasaastii ciidanka loo qaybiyo lagu dagaalamay ah. Inta la isku duway ayaa gaari la saaray, dabadeed iyagoo shabaabka laga sii iibinaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Arrimahaasi marka isla xisaabtan ayay u baahan yihiin dhaba marka la qiimeeyo. Haddii aan isla xisaabtan uusan dhicinna, jaantaar rogan ayuu dagaalku noqonaya, guulna la filan maayo. Waay Aboorey aan idhahda Aadan Yabaal markaan eegno, dagaalkii cuslaa ee shala dhacay ee degmada Aadan Yabaal waxa uu ku bilowday salaad subaxii ayuu bilowday. Afar qarax, sida lagu yaqaano dhaqanka nimankan inay ku argagax geliyaan, yacni xilliyada dagaalka ay bilaabaan waa xilliga ninkii xalay waardiyaha koray uu hurdaysan yahay oo salaad subaxii ah, kii bedeli lahaana uusan soo shaqan gelin weli. Waxaa laga yaabaa askartu inay qaad cunaan qaarkood, dabadeed nin askari marqaame xalay oo waardiyo saarnaa, xabad haddii ay ku soo dhacdo systemka waa ka lumayaaba. Marna waa marqaansan yahay, marna waa hurdaysan yahay, waa dhafarsan yahay, marna argagax iyo naxdin ayay arrintaasi ku abuureysaa. Dhaqanka marka nimankan xilliga kale guurka oo kan waardiyaha korayna uu hurdaysan yahay, kii bedeli lahaana uusan shaqada soo gelin, xilligaasay ku aadiyeen qaraxyada. Qaraxyadaas markii ay ku dhiftaan waxaa lumaya systemkii dhan ee dagaalka. Argagax ayaa bilaabanaya, naxdin, walwal, kala carar. Waxaa laga yaabaa askari cararaya inuu iyagii u galaa laga yaaba, way dhacdaba. Sida marka warbixinta aan ku hayno, salaad subaxii ayay afar gaari oo qaraxyo ah oo kala dadabee ku soo galeen Aadan Yabaal. Xogtu waxay sheegaysaa in 14 baabuur oo waaweyn oo baabuurta xamuulka ay ku soo daadgureeyeen nimanka dagaalkay geliyeen. Waa 14 gaari. Sababta loo duqay waa loo ogaa waayey, arrintaas waa la ogaana waa laleeyahay, waa arrimo kaloo la yaab leh. Sidoo kale qoryaha suugga loo yaqaan ayay ku dagaal galeen nabadiidku. Maalintii ka horeysay weerarka, maalintay soo qaadayeen ee 15-ka bishan Abriil, waxa da'a roob mihiigaan ah oo aad u weyn oo miiraalo leh oo aad u culus weliba. Roobabkaas xooggan ee ka da'ay deegaanada ayaa keenay in sida warbixinta aan ku hayno la heli waa macluumaad nimankan, yacni roobkii ayay ku soo dhex rareeraan laleeyahay maleeshiyaadka. Roob xooggan oo mihigaan ayaa da'ay, intii uu roobku socday ayay ku soo dhex rareen maleeshiyaadkooda, oo gaadiidkaas roobka ayay ku soo rareenba. Waana sababta diyaaradihii sahanka samay jiray daruuruhu ay uga qariyeen in la ogaado yacni humaaggii iyo geedihii iyo gaadiidkii in la kala saaro. Sababtay tahay maalin walba diyaaraduhu sahanay sameeyaan. Diyaaradahan ajaanibta lama raba, kuwa ciidanka Soomaaliya ku howlgalayaan, taliyayaasha ciidamada ee Aadan Yabaal jooga waxay haystaan diyaarado dagaal oo sahan ah. Daruuraha marka roobka markuu da'ayo sahankaas in yacni si saxan looma samay karo, oo systemka ayaa laga yaabaa in diyaaradda uu ka lumo, daruuraha ayaa laga yaabaa inay ka qariyaan, sidaasayna ugu suuragelayn in xog dhaba diyaaraduhu ay keenaan. Sida marka warbixinta aan ku hayno, qoryaha culculus ayay ku dagaal galeen oo ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariguba yacni ay markii hore iska difaaceen dagaalka, laakiin rogaal celintii dagaalku in ka badan 7 saacadood xiriir ayuu socday, sida xaqiiqdaa weeyaan. Arrintaasi marka waxay u suuro gelisay kooxdu inay si qarsoodiya ugu soo dhowaadaan habeenkii roobku da'ayay iyo maalintiiba degmada Aadan Yabaal, weliba inay ka soo galaan dhinaca Alkowsar, dhinaca deegaan lagu magacaabo Ceella Muluq Inay ka soo galaan. Sidoo kale deegaan kale oo magaciisa aan ka hor ka hayn hadda, laakiin Ceel Hebel isagana la yidhaahdo, inay ka soo galaan. Saddexdaas aag oo midna waqooyi bari uu xigo, midna koonfur bari uu xigo, midna bari uu ka xigo Aadan Yabaal ayay ka soo galeen guud ahaanba. Saraakiisha ka tirsan taliska militariga Soomaaliya oo taliya Odowa uu qayb ka yahay iyo guddoomiye Shuute iyo xildhibaano heer federaal oo goobta joogay iyo kuwo dowlad goboleedba ayaa ku sugnaa Aadan Yabaal wakhtiga weerarka ay soo qaadeen. Laakiin alla mahadii, siday wax u rabeen uma dhicin. Sababtay tahay seedkiina waa laga badbaadiyey iyo shidaalkii iyo rasaastii iyo baabuurtii la taagnaa. Mas-uuliyiintii dowladdana way ka badbaadeen, alla mahadii. Saraakiishii, inkastoo weli saraakiil lala ay jiraan, waxa uun ku waxyeeloobay dowladdu tirakoob rasmiga kama soo saarin, laakiin saddex askari oo xabsi ku jira oo la ganaaxay ayaa la ogaaday in ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Sidoo kale sargaalka Ismaaciil Tuuryare la yidhahdo, warar waxay sheegayaan inuu nool yahay, laakiin lama hubo weli, arrintiisu waa 50-50. Khasaaraha dhacay iyo sida ay u qaabeeyeen aad u kala fogaa, sababtoo qorshaha nimanka wuxuu ahaa qorshihii Cows Weyne oo kale inay sameeyaan, maadaama goobtan ay ahayd goob dadka ku sugan iyagu ay aad u doondoonayaan. Shuuto waa taqaanaa, qalinkana waa kula dagaalaa, qorigana waa kula dagaalamaa. Odawaana waa sidaasoo kale. Waa labada nin oo aan dhihi karno dagaalka 100% ayuu ka yahay, laakiin waa geesiyaal garab waan dhihi karnaa weliba sida muuqata. Marka sidaas ayay u qaabeeyeen, waxaana ay xitaa baabuurta ay qaraxyada ku xireen ku jiray baabuur xamuul ah oo gaarigii Sooba ku qarxa aan waxba dhaamin, sida warbixintu sheegayso. Khubarada militarigu waxay sheegeen in xaaladda markaan ay u baahan tahay in si deg dega go'aan loo qaato iyo tallaabooyin adag, sida si kumeel gaara in looga badbaadiyo, yacni qorshe military in la dejiyo. Sababtay tahay taatikada ciidanka waxaa ku jira xaalado emergency in hogaamiye uu qaadan karo. Ninka ciidankaas hogaaminaya, ama sargaal ha noqdo, ama taliyaha ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, tababarkaa lagu qaataaba xaalado emergency qofku haddii yimaadaan inuu go'aan deg dega qaadan karo. Odawaa iyo tiimka la jooga marka yacni way ku saxnaayeen inay go'aan deg dega qaataan oo ah in magaalada ay dhinac uga baxaan si loo badbaadiyo nolosha, nafta iyo saadka. Sababtay tahay naf iyo maal ayaa ugu qaalisan dunida. Naf haddii la waayo, maal waxba ma. Taasi marka waa mid sababtay in istaraatiijiya dagaal ciidanku ay u banneeyeen, kadibna ay soo galeen magaalada, muuqaal isaga duubeen, sawirkii madaxweynaha jeexjeexeen, meelaha qaar ay gubeen. Laba gaadiid oo yacni kuwa loo isticmaali jiray shaqada ayaa looga taga meesha, oo midna booyad ahaa oo lagu gey jiray yani waxyaabaha muhiimka ah, oo laba baabuur haleysan ahaa, way soo bandhigan iyagu, way soo duubeen, iyo sidoo kale gaari kale oo yacni loo isticmaali jiray dhinaca waxgudbinta ama farsamada loo isticmaali jiray oo haleysnaa isagoona lagu ka bajareen ayaa looga taga goobta. Qalad waa jiraa oo qaladaad xooggan ayaa jira oo ah in sahankii lagu fishilmay, in 14 gaadiid xamuula intay soo rarayeen la ogaa waayey, in nimankaa meeshay weerarka ka soo qaadayen la ogaa oo loo markaasi la weerari waa iyaga. Waa qaladaad waaweyn oo dhaco weeyaan oo yacni in layskula xisaabtamo ay muhiim tahay. Marka in wax laga baran weeraradii hore xilligay soo qaadaan iyada qudheedu waa qalad kaloo dhacay. Sababtayta nimankan arbacadana hadda way u wareegeen. Awal sibdigay weerarka qaadi jireen, hadda arbacaday weerarka qaadaan sida ugu badan. Iyaga qudheedana in wax laga barto waa muhiim. Isgaarsiinta qudheeda ciidanka waxaa laleeyahay meelaha qaladaadka uu ka yimid iyo gurmad la'aanta waa isgaarsiinta ciidanka Danab. Inkastoo qalab satareedka ku shaqeeya isgaarsiintoodu ay tahay, haddana yacni waxay haystaan isgaarsiin gaara. Sargaalka Gorgorka ma maqli kara sargaalka Danabka ah oo ma ogaa kara macluumaadkiisa. Kan Gorgorkaana sidaasoo kale weeyaan. Sababtay tahay kana Maraykankaa tababaray, kana Turkigaa tababaray, isku tababar ma ahan, yacni isku qalab ma ahan, isku khibrad ma ahan, islama howlgalaan. Marka kaliya waa isku gurmadaan, way iscaawiyaan. Iscaawintaasi marka yacni shalay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a in aaladda isgaarsiinta ay kala adeegsadaan ciidanka Gorgor, ciidanka Danab, inay ismaqli waayeen oo ay isku adeegsan waayeen. Maba yani maba layskuma talagelinba. Dowladduna hal isgaarsiin oo ciidanka dhan ka dhexaysa ma aysan samayn, oo yacni isgaarsiintan waxay la shaqaysaa sida badan ciidamada dalalka tababara ayaa yani ka shaqeeya arrimahaas oo kala shaqeeya ciidanka.
Sida marka muuqatay, taasina waa qalad kaloo weyn. Qaladka kale dhacay oo in wax la iska weydiiye ay muhiim tahay waxaa ka mid a isgaarsiinta caadiga ee localka ka howlgasha Soomaaliya, sida shirkadaha isgaarsiinta ee waaweyn. Dagaalku markuu dhaco, sideedaba intuusan dhicin waa la jaraa isgaarsiinta. Taasina waa qodob kale oo u baahan in wax la iska weydiiye iyadana, sababtay tahay yacni nimankan sida la aaminsan yahay waxay fariimo u diraan ka hor intaysan weerarka qaadan shirkadaha isgaarsiinta, waxayna ku amraan inay jaraan guud ahaanba ismaqalka si ay u badbaadiyaan iyagana. Cabsi na waa la dhihi karaa, laakiin yacni yaa muhiimsan in amarka dowladda la qaato iyo amar argagixisan la qaato? Shirkad shati dowladda la siiyey say suurtagal ku tahay inay amarka nimankaas u hoggaansato, iyagoo weliba weerar qaadaya oo ku doodaya weeraraan qaadayna, joojiya isgaarsiintiin? Waa xujo kale oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo iyadan. Dowladda Soomaaliya sida muuqata yacni isku milan waa jira, sida bilowga aan ku sheegnaba, laakiin dadna dagaalka daacadow ka yahay oo lilaahi ayay u dagaalamayaan, waa xaqiiqtaas. Dadna lugaa u laaban. Marka lilaahi iyo laqdaba meel islama galaan. Waxaad arkayseen yacni midi lagu tufayo, tuf lagu tufayo ama qur-aan lagu tufayo oo laleeyahay ninkii mididaas, yani waxaa loola jeedaa qofkiina shirqoolaya ee nagu dhex jira, mididaasaa ku dhacda weeyaan. Muuqaaladaas waad aragteen baraha bulshada iyadoo markaasi lagu baahinayo. Waa dhaqan caadi, yani duco weeyaan. Qofkii na shirqoolaya ee nagu dhex jira mididaas ha ku laabato, ha ku dhacda isaga, xitaa kan ducaynaya hadduu yahay. Wararkii ugu dambeeyay Aadan Yabaal, deegaano ayay ciidanku la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan diyaarado dagaal oo lagu wado inay duqeymo fuliyaan, sida xogtii ugu dambeysa haatan aynu ku helayno. Ciidanka guul ayaan u rajaynaynaa goor kasta iyo goob kastay joogaanba, waana muhiim dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku nool inay qaataan go'aano lagu badbaadinayo. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda shir dhaqanka beelaha Hawiye, saraakiisha beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ay goobjoog yihiin. Maanta ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo, go'aano ayaa ka soo baxaya. Kolley go'aanka ay qaataan ayaa lagu qiimey doonaa siday yacni ay ula falgalaan. Almuhiim, waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joog.